Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo kasoo horjeestay in Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagu sii hayo, islamarkaana soo jeediyey in sida ugu dhaqsaha badan aan ciidanka wadanka saan loo celiyaamin looga qaado cunaqabataynta. Warbixin dheeraad idinka hayaa doodii halkaasi ka dhacday. Labada nin ee dunida ugu awooda badan maxay kaga wada hadleen shirkoodii maqal iyo muuqaalka ahaa iyo waxyaalaha waaweyn ay isku hayaan sida xunna ugu kala duwan yihiin? Biden toos ayaa loogu yidhi dab ayaad ku ciyaaraysaa marka ay timaado faragelinta arrimaha Taiwan. Qodobada kale dabada aad ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda reer galbeedka iyo Ruushka oo iyaguna hanjabaad kulus isdhaafsanaya iyo xaalad qir iyo qir ah oo ka dhex taagan. Mareykanka oo sheegaya in diyaarad dagaal oo Iiraan leedahay dhuunta kasoo gashay markab dagaal oo ay ciidankoodu saaran yihiin oo iyo halis badan oo ka dhalatay. Iiraan waxay soo bandhigtay habka ay diyaaradoodu ay u dulaali gaadhay markabkaasi iyada oo kuba tooqday habka ay markaasi u baqdingeliyeen ciidamada dalkaasi Mareykanka. Weerarada ismiidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Kampala iyo wararka ugu dambeeyay nolosha qiimaha leh, dhimashada ciidanka booliiska ee dalka Uganda. Kooxaha Hinduuga ee macangagiinta ah ee iyagu diinta haysta markaasi Hinduuga ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen qaar ka mid ah wasiiradii hore ee dalka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee muslimka ahaa, iyo weliba dhibaatooyinka handadaada joogtada ee dadkaasi hayaan. Qodobadaasi kuwo kale aad maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda nolosha qiimaha leh. Waa dabcan waa November 17-keedii, waa 2021. Waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, ayaan ku bilaabe. Dowladda dalka Shiinaha ayaa si weyn uga soo horjeesatay islamarkaana ka tagtay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu dib ugu cusbooneysiinayay cunaqabataynta 30 sano jirsatay ee hubka ee Soomaaliya saaran. Ergada u fadhida dalka Shiinaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqday in la soo afgooyo islamarkaana laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta hubka, islamarkaana loo kuurgalo horumarka dalka uu sameynayo dhinaca dowladnimada iyo sidoo kale soo kabashada dhinaca ammaanka, iyadoo sheegtay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay isagoon magaalada New York u dhaafin dalka Soomaaliya ay mar walba doonayeen inay halkaasi ciqaaban uga diraan. Shiinaha iyo Ruushka labaduba waxay ka maqnaayeen cusboonaysiinta cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya la saarayay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku guuldareystay arrintaasi, ayuu ku sheegay hadal qoraal ay soo saareen ergadu, waxayna sheegeen in waaxda dhinaca u joogta magaalada New York ay ka baaraandegeen islamarkaana ay la safteen Soomaaliya marka ay timaado inay uga baxeen gebi ahaanba shirka dalalka reer galbeedka oo iyagoon sameynin wax baadhitaana iyo wax warbixin aan kasoo diyaarin habka hubka Soomaaliya loo ilaaliyo, taasi aysan ahayn ay yidhahdeen wax macquula. Dhan kale, dowladda Ruushka ayaa iyaduna shirka ka maqneed, iyadoo Soomaaliya dhinacna kala safatay, dhinaca kalena diidaneed. Waxay lagu sifeeyey qaabdaradii ugu dambeysay ee reer galbeedku ay kasoo biyeen dalalka Afrika, gaar ahaan dalka Eritrea. Soomaaliya waxa ay dhankeeda safiirka Soomaaliya Abukar Daahir Cusmaan Bukar Balle ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeedu uu iska cad yahay, islamarkaana ay dooneyso in dib eegis lagu sameeyo. Laakiin markii ugu dambeysay ayaa ergada Soomaaliyeed ee halkaasi fadhida waxay ku guuleysteen in lagu daro xaajo ku saabsan in Soomaaliya loo soo diro ergo hubisa islamarkaana u kuurgasha siday Soomaaliya hubka u ilaaliso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe qeexaya sida hubka looga ilaalinayo gacmaha Xarakada Shabaab iyo kooxaha kale wax qarbuda, bedelkana loo dhowrayo waxa dowladdu ay gacanta ku hayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ergadeedu waxay ku adkaysatay in hubka ay gacanta u gala Shabaab uu yahay hubka ugu badan ee cunaqabataynta lagu jabiyo, kaasina uu ka yimaado badda iyo beriga, islamarkaana dalaal ay soo diraan, laakiinse aysan ahayn hubka dowladdu haysato lafkeeda, oo marka laga yimaado ciidamada hub laga xado ama laga dhaco ama meel dagaala lagu furto ciidamada AMISOM xitaa hubka laga qaato inaysan jirin taasi. Haddaba safiirka Soomaaliya ee ergada madaxda ka ah Abukar Daahir Cismaan Abukar Balle ayaa Horfadhi Media arrintaasi u qaadaa dhigi doona. Waraysi ayaanad ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh arrimahaas iyo kuwo waaweyn oo dalka Soomaaliya ka dhex ka taagan kolka ay timaado, iyo sida Soomaaliya 30 sannadood hubka loogu hayay iyo waxay ka dhigan tahay, iyo weli barnaamijka cusub ee kuurgelista iyo ergada cusub ee Soomaaliya loo soo diri doono ama guddiga xaqiiqa raadinta ah ee lasoo diri doono shaqadooda waxay noqon doonto, iyo dib u eegista la sameyn doono bisha Sebtembar, bisha 11, bisha sagaalaad weeye sanadka dambe ee cunaqabataynta hubka Soomaaliya lagu sameyn doono ayaanu faahfaahin ku heli doontaan. Isla markaana waa arrimaha waaweyn ee halganka culus ee xoreynta dalka dhinaca gobonimada loogu jiray ee Japan. Dowladda Japan golada wasiirada ayaa ansixiyey in ciidamada isdifaacista nafdifaacista ee dalkaasi ay sii wadaan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda iyo indhaindhaynta xeebaha Soomaaliya ay ka wadaan. Ciidamada dalka Japan oo loo yaqaano Japanese Self Defense Forces ayaa golahooda wasiiradu waxay amar ku siiyeen inay sii wadaan korjoogteyntii ay bilaabeen sanadkii 2009-kii ee Japan ay qeybta ka ahayd dalkaasi ay geysay laba gujis iyo diyaarado markaasi kormeera ama sameeyo roondo.
Kuwaasoo ay ku tilmaantay inay hubinayaan amniga iyo dhaqdhaqaaqa bad waqooyi, gaar ahaan tan ay yidhaahdeen Cadan iyo waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale Badda Cas iyo isku xidhka Baabulmandab. Waxa ay sheegeen golaha wasiiradu inay arrintaasi sii socon doonto tan iyo inta loo baahan yahay. Golaha wasiirada ayaa sheegay in ilaa iyo inta xaaladda Soomaaliya wax laga bedelayo, gaar ahaan nolosha dadka, inay imaan karto khatar ku saabsan in dad burcadbadeeda ay weeraro kusoo qaadaan danaha iyo maraakiibta halkaasi mushaaxaya, iyagoo sheegay in arrintaasi ay noqon karto mid aada u khatar geli karta dhaqdhaqaaqa amni ee waxay yidhahdeen dhinaca ganacsiga iyo dareerka maraakiibta shixnadaha sida ee dunida u kala goosha. Hagaag, dabaashana qiimaha leh ee haatanna aynu fiirino dunida, iyadoo oo haatan uu soo gabagaboobay shirkii loo bixiyey shirkii isbedelka cimilada ee lagu qabtay Glasgow ee 26aad, islamarkaana la aaminsan yahay in qorshayaal waaweyn lasoo bandhigay, ayaa kolkii ugu horreeyey waxaan dib eegis ku sameynaynaa waxyaalaha ugu waaweyn ee cimilada sii xumeynaya. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin gaaska. Gaaska waxaa kasii daran nuclearka oo u kala baxa laba nooc: waa mid dhinaca tamarta laga dhaliyo iyo mid dhinaca laga dhaliyo waxa loo yaqaano dabcan hubka, ama labadaba qolo wada leh. Haddaba dunida ama dalalka adduunka ayaa la hubaa in 34 dal ay haystaan awoodda tabarta nuclearka laga dhaliyo, iyagoo sagaal ka midana ay hub nuclear ka dhigteen oo gumucyo dadka gumaada ay kusii kabteen. Dalalkan ayaa markii ugu horeysay waxaa lasoo bandhigay qorshayaasha waaweyn. Warbaahinta caalamkuna waxay daabacaysaa sida ay u kala isticmaalaan hubkaasi iyo weliba sida ay dabcan ay u meelayaan. Haddaba marka horeysa, 34-ta dal ee tabarta nuclearka haysta aynu u kala saarno kuwa tabarta dhinaca u isticmaala rayidka ah ee nuclearka gumaca ah ee wax gumaaday, hubka aan lahayn, laakiinse korontada iyo dawada iyo arrimahaas u isticmaala, kuwaasoo la aaminsan yahay xitaa in iyagu qayb ka yihiin hawada sii wasakhaysmaysa. Isla markaana aan ka bilowna sida xuruufta alphabetska ee luqadda Englishka ay u kala horeyso ayaynu ugu kala bilaabana oo ka bilaabata A. Waxaa ugu horeeya Argentine, Armenia, Belarus, Bulgaria, Belgium, Brazil, Canada, Czech Republic, Finland, Germany, Hungary, Iran, Japan, Romania, Slovenia, andhaho Mexico horta, Netherlands, Romania, Slovenia, Slovakia, South Africa, Spain, South Korea, Sweden, Switzerland, Ukraine, isku tagga Imaaraadka Carabta ama UAE. Intaasu waa inta ka dhalisa maadada caadiga ah ee dadka rayidka, waa dalalka ka dhaliya. Dalalka Shiinaha, Faransiiska, India, Pakistan, Russia, UK, USA, Israel iyo Waqooyiga Korea, North Korea, iyaguna waxa ay haystaan gumacyo wax gumaada oo hub daran oo kakan. Haddaba waaxda loo yaqaano Global Nuclear Energy ayaa waxay sheegtay in adduunka oo dhan tabarta la isticmaalo ee nuclearka laga dhaliyo ay 10% ka tahay marka tabaraha kale lagu daro. Waxayna soo qortay in dalalka waaweyn ee hubka nuclearka si weyn u haysta xataa aysan si weyn uga faa'iideysan tabarta kolka ay timaado. Tusaale ahaan, Mareykanka oo la aaminsan inuu yahay dalalka adduunka ugu hubka nuclearka badan, isaga iyo Ruushka, ayaa 20% kaliya ka dhaliya korontada uu helo ee shacabkiisa uu helo nuclearka, halka ku dhawaad 60% ay ka dhaliyaan tabaraha kale noocyada sida shidaalka, sida gaaska dabiiciga, dhuxusha iyo weliba batroolka ayaa layidhi, halka 20-ka hadhayna ay ka helaan ilo kale oo ay kamid tahay dabaysha iyo solarka. Haddaba aynu fiirino dalalka adduunka oo dhan, inaga oo eegayna dal walba inta uu korontada uu ka helo, si ay u kala badan yihiin baan markaan eegayna. Dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu korontada ugu badan uu ka sameeyo nuclearka, 71%, Slovakiana 53%, Ukraine 50% korontada ay hesho, 48% Hungary, dalka Bulgaria 41% koronto, halka Belgiumna 39%, 38na Slovakia, halka dalka la yidhahdo Czech Republicna 37%, Finland 34%, Switzerland 33% korontada ay hesho, 30%na Sweden, 22% Spain, 21% Russia, 20% dalka la yidhaahdo Romania, 15% Jarmalka, UK andhaho Jarmalka 11%, Netherlands 3%, Belarus 1% oo keliya, Argentina 35%, South Africa 30% korontada, dalka Pakistan 7% keliya, Japan 5%, dalka China 5% keliya, 3% dalka la yidhaahdo Hindiya, iyo weliba 2% keliya dalka Iran, 1% iskutaga Imaaraadka Carabta, 20% Mareykanka horey oo idinku sheegay. Waxaana dalka Japan oo 30% markuu dhawaaday uu 20% dib u jaray kadib markii ay qaraxday hanti weyneed, warshadii weyneed ee Fukushima, taasoo dib u dhigtay in dib u eegis gebi ahaanba lagu sameeyo arrimahaas. Haddaba dhinaca hubka nuclearka ee yaala adduunka, 13,150 gumuc ayaa yaala, sida warbixinta ugu dambeysay ee Warwareynta ay soo saartay, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano The Federation of American Scientists, oo sheegtay in 90% hubka nuclearka gumcyadiisa faraha badan ee dunida yaalla ee 13,150-ka gumuc ee gantaal ee riddo ah, 90% waxaa iska leh dalalka Russia iyo Mareykanka. Waxaana sheegtay in ay aada usii badanayay hubka gumciyada ee dowladda Russia ay sameynaysay berihii ugu dambeeyay oo dhan, halka Mareykanku waayihii ugu dambeeyay oo dhan doonayay in kor loo qaado. Dalal kale ayaa la sheegay haatan inay ka fikirayaan inay kordhiyaan gumciyada. Haddaba markaynu fiirino, dalka Russia wuxuu haystaa 4310 gumuc oo nuclear, Mareykankuna wuxuu haystaa 3750 gumuc oo nuclear, Shiinuhu 350 gumuc oo nuclear, waa inta la ogyahay weliba. Faransiisku 290 gumuc oo nuclear. Dalka UK waxay haystaa 195 gumuc oo hubka nuclearka. Pakistan waxay haysataa 160 gumuc oo hubka nuclearka. Hindiya waxay haysataa 150 gumuc oo hubka nuclearka. Israa'iil oo iyadu weligeed aan sheegan, runtana ka sheegin, qiranna, 190 waxay haysataa gumuc hubka nuclearka ee wax baabi'iya. Waqooyiga Kuuriya 35 ayaa lagu xantaa. South Africa oo mar lahaa jirtay hubka nuclearka ah way burburisay iyadu qaybtii hubka ahayd, waxayna haysataa eber. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh ee haatan aan fiirino wararka iyo xogaha dhinaca dunaasiyadda kale. Ee dalka si Turkiga ayaa ku gacan sayray hadal ka soo yeedhay ama kasoo baxay dalka Faransiiska madaxweynihiisa oo ku saabsan in ciidamada dalkaasi laga saaro dalka Libiya. Hadalkii dhowaan kasoo baxay warmutiyeed ay soo saareen golaha dalalkii ku shiray ee isugu yeedhay Paris Forum, Peace Forum ama Global Peace Forum, waa shirkii madasha ammaanka dunida, ayaa waxaa dalka Faransiiska uu ku guuldaraystay inuu dalal kasoo qayb galo o dhan ay baaqa ku daraan. Laakiinse markii dambe madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron, oo isagu si gaara ugu taagan dalka Turkiga marna ay xaaladooda meel xun ay gaadhay, waxa uu ugu baaqay in ciidamadaas laga soo saaro, isagoo ku daray liiska ciidamo uu tirinayay oo ay kamid yihiin caloosha shaqaystayaasha Wagner Group. Afhayeenka ururka awoodda badan ee ka taliya dalkaasi ee Turkish Justice and Development Party, AK Party, ay Cumar Saljik ayaa ku tilmaamay in hadalkaas uu qadaf yahay, ceebna uu ku yahay dowladda inay raaciso ciidamadooda tababarayaasha ee dal gobonimo leh ay codsadeen inay tababaraan, ay lama dhigto caloosha shaqaystayaasha ka kala yimid dalalka kale ay kamid yihiin Ruushka iyo kuwa kale ee dalkaasi ka wada dhibaatooyinka isku tag Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska laftiisa. Waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi inuu mar kale xumeynayo cilaaqaadka labada dal ee la dhoodhoobayay, wuxuuna ka digay in dowladdiisa aysan arrintaasi aqbali doonin. Dhanka kale, hogaamiyaha warlordka la yiraahdo Xaftar ama dagaal oogaha ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu si rasmiya ugu dhawaaqay ama si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u ordayay madaxtinimada dalkaasi, uuna doonayo inuu ku guuleysto 24-ka bishan dambe doorashada la doonaya inay ka qabsoonto dalkaasi. Xaftar oo khudbad ka jeediyey telefishin ku yaala magaalada Benghazi oo xooga ku haysto ayaa waxa uu sheegay in uu u doonayo xilkan inuu qabto aysan ahayn inuu awood iyo xukun rabe, balse uu doonayo inuu horumarka, wanaagga iyo barwaaqeynta dadkiisa ka qayb qaato ama uuna ku hogaamiyo muddo aad iyo aad u wanaagsan ayuu yiri. Uu doonayo inuu mustaqbalka dalkiisa uu dib u dhoodhoobo, dibna uu dhiso. Waxay arrintan imaanaysaa iyadoo Xaftar oo horey u ahaa janan baxsada kadib markii uu ka baxsaday ninkii ay saaxiibka ahaayeen ee loola jiray Mucamar al Qadaafi, kaasoo wadanka Liibiya hogaaminayay ilaa iyo sanadkii 2011-kii intaan la dilin ka hor, ayaa waxa uu soo noqday isagoo dagaal xira xiraha ka bilaabay dalka, gaar ahaan qaybta bari ee wadankaasi. Dabasha qiimaha qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha Turkiga ayaa dhalinyarada dalkiisa waxa uu ugu baaqay inay isku diyaariyaan wuxuu ugu yeedhay guusha kusoo socota 2023. Waxa uu sheegay 2023 oo kuna beegan xilli muddo xileedkiisa xilligu dhammaanayo uu doorashada dambe doonayo isagoo madaxweynaha haddana inuu isku soo sharaxo sida ay u egtahay arrintu, ayuu ku tilmaamay in 6 milyan oo dhalinyaro ah ay qaangaadh noqonayaan. Wuxuu sheegay in 6da milyan ee dhalinyarada ah ee qoondaysan ay qaangaadhka noqdaan uu sugayo wuxuu ugu yeedhay awood iyo weliba hogaamin saxa, isagoo sheegay in uu u diyaarinayo dhalinyarada madal ay wadanka ku hantaan. Dhalinyarada ayuu sheegay in ay yihiin dadka keliya ee hanan kara awoodda dalkooda iyo ilaalinta midnimadiisa iyo sidoo kale sumcadiisa. Wuxuu kaloo sheegay in guulo waaweyn la gaari doono 2023-ka deebeedmo, kuwaasoo ku tilmaamay inay ka mid yihiin 100 sano guurada Turkiga casriga, halkaasoo heshiisyo badan oo qoorta loo geliyay dalkiisa ay kaga bixi doonaan. Qaybta labaad daawad daqiiqateen.